Dahabshiil, your trusted financial partner.
Waxaan joognaa maanta Guriceel. Maantay tahay taariikhdu 16-kii bishii saddexaad. Waxaan joognaa Guriceel. Waxaanu ka qaybinaynay biyihii dadka tabaalaysan loogu talagalay, inkastoo mataqaanaa cabasho badan oo ay taagan tahayoo la leeyahay war waxba ma gaarayaan. De waxaan hadda garabkayga taagan guddoomiyaha magaalada, isaga ayaa ka warrami doona kolley baahida intii loogu talagalay oo mataqaanaa Guriceel loogu talagalay ayaan soo gaarsiinay, si aan u noqono goobjoog meelaha lagu shubayo iyo qaababka. Cabashooyin badan waa iska jiraan oo aad iyo aad dadku u cabanayaan oo leeyihiin waxba ma gaarayaan, dadku aad iyo aad bay u liitaan. Laakiin dee waxaa waajib ah sidii mataqaanaa annagana lagugu talagalay oo la yidhi u gaarsiiye inaan u gaarsiino systemka aan marno. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaaw guddoomiye, annagu waxaan idin wadnaa 20 booyadood oo biyaa oo de dadkaas liita oo mataqaanaa loogu shubayo. Kolleyta meelaha la geynayana de adinku adinkaa sheegaya, annaguna goobjoog ayaan ahaan doonaa. Sidii macnaha loogu talagalay inay u baxaan oo dadkii mataqaanaa soo sadaqaystanaa ay u gaaraan ayaanu doonaynaa inaan ogaano. Marka waxaan rabnaa wixii dee baahiyaho jira iyo qaababka iyo qorshaha kolleyta adinka ayaan kaga dambaynaynaa. Annagu intaasaan rabnaa inaan idin soo gaarsiino, goobjoogna aan ahaano.
Madaxda shirkadda Dahabshiil nagala joogta, maamulka qaybihiisa kale iyo asxaabta kale ee nagala soo qayb gashay munaasabadan ay gargaarka ugu fidinaysay shirkadda Dahabshiil degmada Gurceel iyo deegaanada hoos yimaada iyo guud ahaan gobolka Galgaduud. Waxaan rabnaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan u mahad celino cid kasta oo isku hawshaartay arrimaha bani'aadanimada, isku hawshaartay wax ka qabadka abaaraha, baahiyaha loo qabo biyaha iyo baadka ayaan rabnaa inaan halkaan uga mahad celino. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa shirkadda Dahabshiil oo maantay gobolka Galgaduud ka qaybinaysa biyo 100 lowr ah, Gurceelna ay uga soo aaday 20 lowr. Saaka waagi marka uu beriyay ilaa iyo waqtigan madaxda nala joogta Dahabshiil iyo tiimkanaga maamulka Gurceel waxay wareegayeen miyiga iyo dadkii dee ay gaarsiinayeen samafal biyo ah si qoondadii iyo systemkii iyo nidaamkii ay ugu talagaleen na ay u saxanto, dadkuna ay u helaan wixii loo heli kara markaas ay si cadaalada ugu helaan. Waxaan rabnaa sida aad la socotiinba guud ahaan waxaa ka jira Soomaaliya abaar baahsan, gaar ahaan gobolka Galgaduudna waxaa ka jirta baahidii ugu darneyd ee abid soo marta, hadday biyo ahaa lahayd, hadday baad ahaa lahayd, hadday caafimaad ahaa lahayd intaba. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay gargaar degdega la soo gaaraan dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan, dadka Soomaaliyeed ee baahidu ay haydo, dadka Soomaaliyeed ee maanta aan awoodin galaas biyo ama caag biyo oo dee oo wax ku samaysta aan heli karin. Waxaa laga yaabaa dadkani ku nool gobolkani Galgaduud waxay ku noolaa jireen xoolaha nool, xoolihii noolaay ayaa noloshii waayey, dadkiina waxay ku noolaadaan waa la'yihiin, wax la cabaysan haysan xoolihii, bal meesha iyaka laga biilo jiray oo xoolaha dadku ay isticmaali jireen waxay noqotay ayaka in la biilo. Way ka soo gudubtay ayaka in la biilo, ayaka way dhimanayaan. Dadkii ayaa hadda waxay ku soo hirteen magaalooyinka iyo meel kasta oo ay naf bidi karaan. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka jaaliyadaha ah ee ka soo jeeda degmada Gurceel, dadka jaaliyadaha ah ee Rabbi subxaanahu wa tacaala oo waxsiiyey, ganacsatada, culimo awdiinka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, cid walba oo maanta isku taagi karta arrimaha bini'aadanimada ee ka jirta gobolka iyo gaar ahaan Gurceel iyo nawaaxigiisa, wixii ay qaban karaan oo maanta tabartoodu tahay inay qabtaan. Dadka maanta baahan oo maanta laga yaabo galaas biya oo cabo inuusan haysan oo u dhimanayo biyo la'aan u dhimanayo oo baahi u dhimanayo, macnaheedu maa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu wax waaye. Waxa waaye asagana waa la imtixaanaa si ugu sabro, midka waxaystana waa lagu imtixaanaa si ugu samafal. Waxaan rabnaa marka meeshaan biyahan 20-ka lowra oo maanta la keenay Gurceel iyo nawaaxigiisa, waan ognahay meeshii laga soo qaadayna way ka soo baxeen, Gurceelna way yimaadeen, waan ka mahad celinaynaa. Laakiin macnaheedu maaha baahidii reer Gurceel inay dabooleen ilaa iyo Matabaan inay dabooleen, macnaheedu maaha. Waxay sameeyeen iskuday fiican shirkadda Dahabshiil, waxay sameeyeen bilow fiican oo ku dayasho mudan, waxay jeexeen dariiqii loogu gurma lahaa bulshada ayay jeexeen. Waxaan rabnaa dariiqaas inaad soo martiin bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan rabnaa shirkaduhu inay isxil saaraan. Waxaan rabnaa in tiim walba oo maanta awood u leh xitaa hadal inuu bulshada kala gaarsiiyo, awood u leh maanta fariin oo meel ku qoro laga yaabo inay dadka Soomaaliyeed ay maanta ay ku badbaadaan, waxaan rabnaa inuu isxil saaro oo shaqadaasi uu qabto.
Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.